Dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay markeedii ugu horreysay gantaalka hypersonic-ga ay samaysatay dhowaanta. Dowladda Iiraan ayaa ku guulaysatay, sidii maalinimadii shalay uu warbaahinta u sheegay jenaraalka Iiraaniga ee ka tirsan ciidamada ilaalinta qaranka ee dalka Iiraan, Cali Hijazadeh. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay jamhuuriyaddaasi ku tallaabsatay inay gaarto lana tartanto dowladaha adduunka ee ku hubaysan gantaalada hypersonic-ga ah. Gantaalkan ayaa waxa uu yahay mid ka dheereeya 5 jeer maqalka dhagaha, waxaana la hubaa inay yihiin gantaaladani kuwa ugu sarreeya dowladda haatan ay ku dagaalami karto. Waxa uu jenaraalku warbaahinta u sheegay maalinimada maanta in ciidamada Iiraan ay u furantay waddo cusub oo ayna ka mid yihiin dowladaha ku hubaysan agab walba oo uu ciidan heli karo kuna dagaalami karo. Waxa uu sheegay shaqada looga baahan yahay gantaalkan cusub inay tahay in uu weeraro xarumaha difaaca gantaalada ee cadowga, waxaana uu sheegay gantaalkaasi inuu yahay haatan wixii ka dambeeya mid shaqogal ah. Dowladda Iiraan ayuu sheegay inay ku mashquulsanayd sanooyinkii lasoo dhaafay sidii ay u samaysan lahayd gantaaladan hypersonic-ga ah, ugu dambeynna ay jamhuuriyaddaasi ku guulaysatay. Durbadiiba gantaalkan waxaa walaac ka muujisay dowladda Maraykanka oo iyada horeba aynu ugu naqaanay tiknoolajiyad walbo ciidan oo ay gaarto Jamhuuriyadda Iiraan inay durbadiiba ka hor timaado una kordhiso cunaqabataynihii hore u saarnaa. Inkastoo dowladda Maraykanku aanay haatan wax cunaqabatayn oo cusub maalinimada maanta ah ku dhawaaqin, haddana waxaa la filayaa dhowaantan inay arrintaa ku dhawaaqi doonto. Balse helitaanka Iiraaniyiintu ay heleen gantaalkan hypersonic-ga ah ayaa la hubaa inuu wax weyn ka tari doono weerarada. Iiraan ayaa ku howlanay sanooyinkii lasoo dhaafay inay samaysato qalab militari oo u badnaa difaaca, maadaama ay u arkaysay dowlado badan oo adduunka ah inay doonayaan inay iyada soo weeraraan. Haatanse waxay u jeensatay inay samaysato gantaalada iyagu wax weerara. Gantaalkan hypersonic-ga ana waa mid wax weyn ka tari doono dhanka weerarka ciidamada Iiraaniyiinta.